Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuq waxaa aragnaa in coinanka xoogo yara dib ay usoo laabteen, lasoo yara daadiyey. Waxaa kamid ah ZK Cash, Stellar ay arkanaa, Rain ay arkanaa, Bitcoin Cash iyo sidoo kalena coinan kale oo fara badan. Coinanka maanta dhaqaaqay waxaa kamid ahaa IB oo dhaqaaqay 17% 24 saac gudahiisii. Sidoo kalena kaas oo maanta asigana dhaqaaqay ilaa iyo 12% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kalena waa arki karnaa iyadan waxaa la dhaqaajiyey almost 8%. Suuq xoogo hadda dib ayuu soo laabanayaa. Haddaa fiirino top 200ska, coinan badan waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Sidoo kalena newsyo way jireen oo ah dhanka Mareykanka. Haddaa fiirino suuqa newsada, waxaan arki karnaa in hadda oo loo dalbanayo ETF-ka oo coinka BNB oo ay dalbanayso shirkadda oo la yiraahdo VanEck. VanEck waxa waaye marka waa qolo institution ah oo sidoo kalena ETF-yada oo xareyso. Waxay based ku tahay dalka Mareykanka. Waxay noqonaysaa marka ETF-ka oo ugu horeeyo oo coinka BNB. Waxaa lagu magacaabin doonaa VBNB, laakiin weli lama ansixinin. Hadda waxa waaye codsigii ayaa la sameeyey, taasna very bullish ay u tahay coinka BNB haddii la ogolaado ETF kaasiti. ETF marka wuxuu exposure u siinaa dadka oo rabo in suuqyada oo cryptocurrency-ga ay soo galaan, laakiin aysan rabin in oo seed phrase exchange waxaasid ay maraan, ayagoo u maraya qaab oo traditional ah, sida hadda exchange-yada oo brokersyada oo Mareykanka camal, sida Fidelity camal. Kuwaasi waxa waaye stock market waxaasi dhan ayaa laga helaa. Marka dadka meesha ayay si toos ah ayay ugu iibsanayaan, ayagoo coinka si toos u iibsanayn, laakiin ETF wax u dhigmo camal ayay iibsanayaan. So custody waxaa hayo shirkadooyinka sida VanEck ama BlackRock ayaa haynayso. Ay naftirkood Coinbase ku qolo kale isticmaalaan, ayagaa ku haynaya. Marka maanta waxaa aragnaa shirkadda oo BlackRock waxay soo wareejisay 390 milyan oo dollar ah. Waxaan u wareejisay exchange Coinbase Prime. Coinbase Prime waxa waaye waa meesha oo lagu sell gareynayo. So waxaa aragnaa dareesooyinkaniti BlackRock ayay kasoo bixisay, waxay aadeysay Coinbase Prime. Ujeedadan badnaa waxa waaye in oo lagu sell gareynayo oo laska iibinayo. So BlackRock iyada middleman waaye, waxay udhexeysaa dadka rabo iyo suuqa. Dadka hadday dhahaan anaga BTC badanaa rabnaa, BTC badan ay suuqa kasoo gadanay. Hadday dhahaan dadka anaga waa iska sell gareynaynaa, waxay hayso way sell gareynayso. Coinbase Prime ayay u dirtaa, kadibna waxa waaye waa la sell gareeyaa. Maanta 300, almost 400 milyan oo dollar ah ayaa loo wareejiyay exchange-ga Coinbase Prime. Shirkadda Metaplanet oo ah shirkad Japanese ah ayaa aruurisay lacag gaarayso 130 milyan oo dollar ah, iyadoo u isticmaaleyso damaanad ama collateral si ay ugu iibsato coinka BTC oo dheeraad ah. Shirkadani oo ah Michael Saylor oo yariis ah waxay si xun u urursataa coinka BNB. So shirkadooyinkanit waxa waaye si waali ah ayada khaasatan ugu jirtoba iyada iyo Michael Saylor. Waxa waaye dadka aad u jecel coinka BTC. Dhanka kalena Ethereum waxa iyadan u joogto shirkada kale oo la yiraahdo Bitmine oo aad u aruursato. So hadda supply badan waxa waaye qoladaniti ayaa haysto. Shirkadda Capital B ayaa maanta iibsatay shan xabo oo coinka BTC ah. Wadarta guud haddana waxay haystaa 2823 xabo oo coinka Bitcoin, which is nice. Shan BTC waxa waaye nus milyan waaye. That's nice. Waxa waaye waa aruursanaysaa qoladaniti. Shirkadooyinka oo lasoo saarto lacagaha stable coinsyada sida Tether iyo Circle waxay daawaceen 16 bilyan oo dollar ah. Imagine, keliya laga bilaabo 10-ka October markii burburkii dhacay, liquidationkii xoog badnaa oo dad badan suuqa ku khasaarayay, xilligaaseed ilaa hadda 16 bilyan oo dollar ah ayaa la liquid gariyay. Wow. Sidoo kale shalay waxay daawaceen 500 milyan oo dollar ah. Still daawacadda way socotaa. 16-kan bilyan mar walba waxa waaye suuq keliya ma soo gasho, meel kalena way aadaa. Soo ganacsi China iyo meelahaaseti waa loo adeegsadaa. So lacag hadda aragti la daawacayo, marka mar walba ah in kulli suuqa soo geliso, qaarkeedna waxyaabo kale ayaa loo adeegsadaa. Shirkadda Galaxy Digital oo ah liquidity provider, market maker, waxay rabtaa hadda in ay u noqoto liquidity provider shirkadooyinka sida Polymarket iyo Kalshi oo ah suuqyo oo saadaalin ah.
Waxawaaye waxaa lagu saadaalinaa waxyaabaha dhacaya mustaqbalka. Dadka lacag ay dhiganayaan, khamaar waa basically. Kadibna waxaa qofkii ku guuleysta ayaa lacagta qaadanaya. So liquidity loo baahan yahay. Ayagana hadda waxay rabaan in dhankaasiti liquidity ay provide gareeyaan, so lacag ay dhiganayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa gobolka oo ah Texas waxay iibsateen 10 milyan oo dollar ah coinka BTC si loogu daro keyd strategiga oo gobolka Mareykanka. Gobolooyinka xataa waxay leeyihin keyd oo strategy ah, sida Texas camal. Hadda keyd oo gaara ay leedahay oo ay ku aruursanayso coinka BTC, which is nice. BTC waxa waaye waa diverse loo sameeya badnaan. Shirkadooyinka waaweyn waxay rabaan in oo keliya hal meel ay ku wada jiraan oo meelal badan ay galaan. Marka BTC waxa waaye waa meelal oo asiga lacagta ee lagu shubto. Telegram ku xirnaaw, sidoo kale Twitter iska ilaali. Lakoomada rasmiga halkaan ayaa ka heli kartaa. Twitterkan soo raac saa news walbo aad u heshid. Haddaa fiirno liquidationka, hadda xirnaa liquidation badan halkaan way taalaa. Sidoo kalena 90-ka lacag badanaa taal meeshaanit. Meeshaas haddii la tago coinka BTC waxaa la liquid gareyn doonaa 283 milyan oo dollar ah, meel oo liquidation badan taalo. Dad badanaa meeshaaniti short ka soo galay. Haddii meeshaas lagu soo laabto, dad badanaa suuqa laga saaraa. Halka dhanka hoose meelahan waxaasan lacagaa taalo, 237 bilyan oo milyan oo dollar ayaa laga saaraa. Hadda waxaa waaye labadaba way u dhexeysaa, labada meeshii soo hormaraa la qaadaa, ama haddii naqato kan la qaado kadib aa lasoo laabto, ama haddii kalkan kor lasoo qaado aa lasoo laabto. Fear and Greed indexiga maanta waxaa mareynaa 20. Yesterday waa ka fiicnaay, shalay 19 ay ahayd, which is good. Mar walba waxaad cabsida waa sii yaraanaysaa, laakiin still dabada dadka way ka labalabeynayaan suuqa. Weli shaki iska jiro, weli cabsiya iska jiro. Dadka waxay 100% suuqa kuma dhiiran karaan weli. Sentiment marka muhiim waaye. Haddaan soo laabano naturalka camal, kadib waxaa xooga dadka raja ayaa soo galayso. Highlightska hadaa fiirno 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaa arkanaa coinankaniti ayaa trending ah. Waxaa kamid ah coinka Monad oo ah coin oo layer one ah oo shalay soo baxay. Maanta waxaa arnaa hadday 50 iyo dhowr percentage ay u dhaqaaqay. Hadda xoog waa lasoo yeerceliyey. Waxaa arnaa 30% inuu yahay 24 saac oo lasoo dhaafay. Still waxa waaye kor ayuu sii socdaa. Sidoo kale waxaa nus bilyan oo dollar ah ayuu sii socdaa. Coinkan waxaa blockchain waaye. Max supply waxaa 100 bilyan waaye. Market capkiisa nus bilyan. Sidoo kale waxaan aragnaa circulation supply-ga hadda suuq ku jiro already 10% camal ayaa ku jiro. Miro kalena way dhiman yihiin. So long term mar walba waxaa waaye baa suuq lagu soo fasaxi doonaa. Tokenomicskiisa haddaan fiirino, waxaan aragnaa sidaa nid ayuu u dhacaa. So hadda still intaa joognaa ilaa ay adiga October 2026-da wuu fiican yahay, laakiin markii la gaaro 2026-da October, miro badanaa suuqa lagu soo daraa, so inflation ayuu noqnaa. Intaasid kor waa laga faa'iideysan karaa, investmenta lagu gali karaa, waa laga trade gareyn karaa, leano supplygiisa uu yaryahay. Hadda waxa waaye inflation ayuu noqonaa, supply badanaa suuqa soo galaya. So tokenomics muxuma will Binance xataa lama soo gelinin. Coinbase, Bybit, Bit exchange waaweyn uu ku jiraa, MEXC uu ku jiraa, meel walba kasoo iibsan kartaa, laakiin Binance weli lama keenin. Bitvavo xataa maanta lagu soo daray, wuxuu ku jiraa kaalinta 159aad ayuu ku jiraa. So waa good project, laakiin dhakada ka kori mar uu dhaqaaqay suuq xoogo correction markuu galo xilligaas camal ayaa fiican. Waa blockchain. Sidoo kale wuxuu la tartamaa Ethereum iyo Solana iyo Sui. Aad ayuu xawaarihiis u sareeyaa, coinan waa lagu dul dhisoyaa. Iris asin 31% u dhaqaaqay. Bitcoin, Zcash, usual, Penguins, Bittensor coinad waxaa trend ayay ku jiraan. Coinankanita ayaa maanta dhaqaaqay, kana ugu dhaqaaq badan ETH 69,000. Waxaa aragnaa sidoo kale Marlin oo lasoo daaday maanta 39%. Sidoo kalena coinanka Hemi, Monad ayaa dhaqaaqa inta ugu badan, topka waxay ku jiraan tenka. Haddaa fiirno chartiga Monad, sidoo kale waxaa aragnaa in still dhaqaaq uu sii jiro. Waxaa laga yaabaa inta liquidationkaniti in lasoo qaado wigtaani dheer meesha laga soo sell gareeyey. Kadib waxaa halkaan lagu soo celi. Waxaa aragnaa in oo hadda meeshaas uu rabo inuu soo qaado. So meeshaaniti ayaa lasoo qaadi doonaa lacagta meeshaan taalo. Dadaal short meesha kasoo raacay waa la liquid gareynaa. Maybe kadib wick inay sameysato, wicktaaseti oo lagu soo celin doono, pullback ay sameysanayso. Marka Coinka Monad good project waaye, laakiin dhakada ayaa laga korin mar walbo pullbackyo iyo markuu correction uu galo, xiliyadaas camal ayay fiican tahay. Haddaa fiirno chartiga BTC, waxaa aragnaa still weli meeshii ayuu ku rarafanayaa. Haddaan ka qaadno oo zoom out aan dhahno, waxaa aragnaa time frameka dailyga in oo meeshaniti oo lagu soo celiyey, waa meeshii gapka ku jiray. So ama waa la daadanaa ama meeshaan intaa ka dhaqaaqeynaa. BTC still waxa waaye dadka cabsiya ku jirto. Black Fridaygii hore waxa waaye waa lasoo daadiyey suuqa. Maybe kana waxaa laga yaabaa in lasoo daadiyo, so dadku way ku tashanayeen dadka qaarkood. Haddana December waxa waaye xoogaa fasax fasax la galaa. Suuqa waxaa laga yaabaa in waqti ay ku qaadato in xoogaa soo kabsado. Badnaa waxaa waxaan waqti u baahan suuqa haddii la daadiyo, correction kanit camal xoogaa muddo ayuu u baahan yahay in uu kusoo kabsan lahaa. Sidoo kale waxaan aragnaa in meesha liquidity-ga oo dadka indhaha ku hayaan range-ganit waaye. Meeshaanit ayaa dadka ay ku sugayeen, dadaa orderooyin u yaal halkaaniti. Waxay rabaan keliya BTC lasoo daadiyo, halkaanit markii la keeno meesha ay ka iibsadaan, lano farqi ay arkayaan, khaasan haddaa millions of dollars aad iibsanaysid. Haddii halkan lagu keeno, percentage fiican waaye oo faa'iido mar walbo aad ka sameynaysid. Tusaalahaan haddaa dhahno $74,000 ah, 14% oo BTC soo daatay. So discountiga haddaa ku area oo discount eh waaye, premium waa halkaniti, halkan discount ayuu ku jiraa. Markaas waxaa fursad fiican ayuu bixinaa, return fiican ay helayaan dadka. Haddaa dhahno inta ilaa iyo inta already waxa waaye 64%. So always discount ay ku gaadaan, khaasatan dad jibinayaasha orderooyin ay dhiganayaan. Haweenka iyagoo jiif waxaa laga yaabaa suuqa in la daadiyo, correction dhaco, kadib waxaa liquidation code liquidity meesha intaa lasoo qaado, kadibna suuqa u dhaqaaqo. Marka BTC ilaa hadda waxaa waaye wuu is adkeynayo asagana. Dadna waxa waaye waa shorti ugu jiraan, dadna longi u galooyin. Waa las liquidity gareynaya dhanka shortiga iyo longiga. Dad badan cagaha laga garaacay. Maantana waxa waaye weli weekii dhexdiisa ayaa lagu jiraa, but we will see. Sanadkan uu dhammaan rabaa. BTC haddii inta laga daadiyo fursad fiican ay bixinaysaa, kuwana kalena waxa waaye opportunity fiican ay bixinayaan. Aan hadda DCA-ga meelahan inta kusoo haddii lasoo daadiyo, markaas haddana DCA kale kusii sameynaa. So always waxa waaye plan lahaw aad DCA ku sameynaysid. Coinan kalena haddaa fiirino, Ethereum asigana waxaa maanta lasoo yara dhaqaajiyey. Dailyga waxaa aragnaa 2000 hadaa 3000 camal maybe inuu gaaray, 2962. Solana 138. Ayadana waxaa waaye pullback yar ay sameysanaysaa. Mar walba haddii saa camal dhaqaaq saa camal aad aragtid, macnaheed ma aha in oo uu soo laabanayo, maya. Waxaa laga yaabaa keliya inuu test gareynayo meeshaan. Inta trend line haddaa saarno, waxaa arkaynaa inuu meeshaan uu jebinin, inuu meeshaan uu jebinin. Still waxaa waaye correction kaluu sii geli karaa oo lagu daadin karo. Marka suuq mar walba opportunity taalo. Suuqan waxaa correction uu samaystaa, markaas camal ayaa ugu fiican. Still haddana meel hoose ay joogaan coinanka, opportunity fiican ay bixinooyin. Solana all time highgeed ama meeshaas keliya hadday gaadho, waxa waaye almost 84%. Haddii laga sii daadin, waxa waaye meelahan intay imaado ilaa iyo boqolka 102, 150% almost. All time highgeedna halkaas waaye $300 waxay dhiman. Marka good opportunity. Sidoo kale dominancega haddaa fiirno oo BTC hoos ayuu dhicayaa, calaamad fiican waaye oo coinanka altcoinka ah u fiican. Lacagta BTC ka buxusaa, coinan kale ay galoosaa, coinan kale marka dhaqaaqaya. Dominance mar walba waxay noo sheegaysaa lacagaha meesha ay galoos. Haddii BTC ay galoos, dominance kor u kacaa. Haddii BTC ay ka bixaysan, waxaa waaye altcoinka ay galaysaa. Maanta xoogo lacagta altcoinka way ka yara baxeen, ilaa waxaa la tagay 2.93. Hadda way kusoo yara laabanaysaa. Smart moneygan maxay sameynooyin? Smart money aan fiirino, refresh aan dhehenaa. Maxay gadanooyin coinkaniti Hype? Refresh aan dhehenaa, arkeena hadda xogta ugu dambeyso. Okay, Hype baa dadka ay gadanooyin $200,000 ah, $231,000 ay iibsadeen. Iyo sidoo kale BNB, maadaama maanta oo ETF loo xareeyay. Sidoo kale Jesse coin arkanaa 4.494 milyan market capkiisi.
Dadka qaarkood 21,000 oo dollar ayay gateen. Hadda kuwanita Women's Hype iyo BNB. BNB waxaa monthlyga lacaga ka bixisay, laakiin 7 dayska iyo dailyga lacag ayaa soo galooso. Like, subscribe. Suuqa arkayna insha Allah. Ana still dad banaanka ka jooga, haddii lasii daadiyo fursad kale ayaa kasoo raadsan doonaa si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.